Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadal waa runkamarayste ee soo dhawaada. Nimayo, maalmahan xanuun yaroo joocjooca igu jira, wejigeyga ma ka muuqda xanuunku? Si baan ahay oo dee kolle haddaad dariiq istaagto, dee inaad xanuunsato iyo in nooc waliba kugu yimaadaan waad isaga diyaar garoobaysaa. Wallahi dirqa baan idinkula hadlayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Xoogaa wara baan idiin sidaa. Dhowr qolo ayaan qoloba dhowr kelmadood odhanaya. Hadalkana haddaan runta laga sheegin, dee nasab ma tihid. Haddaad been iyo gunnimo iyo reer hebelnimo uun ku meelaysato, waa edab darro. Dhegdheer muxuu soo sheegay? Gobdeeqay, soo dhowow. Gobdeer, Gobdeeq Cumar Dhegdheer, ninkaa aad baad u taageertaa inaadeer. Soo dhowaada ilmadaryaal dhammaantiin, oo bilaa caleeg inoo ballaadhiyo beyjkina falowda raaciya. Mubaarig Maxamed Talasame, soo dhowow inaadeer. Baryahan magaastari ayaa kugu dhacday, Mubaarig oo maya inaadeero, wallaahi sibaanu yara xanuunsanaya, bal soo duceeya dadkiina asalka halkan ku xidhan. Dhowr qodobba waan isdul taagayaa haddii Alla garto, Alle awoodali garto. Horta Ramadaan kariim, Ilaahay Ramadaanta ramadaanteeda haynagu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Ilmada reyaal, kiliibkan fogeeya. Lambarkow waxaa gaadhsiisaan dadka reer Somaliland ee weli hurda ciyaarta ku jira, weli hurda ee ciyaarta ku jira, ee waxaanay bustaada ugu jiraan iyo go'a hoostiisa anugu aanan garanayn, laysuna soo bahaystay ee dhammaantood la rabo in dhegta dhiigga loo daro, laakiin iyagu aan ogeyn, khiyaaliga iyo riyada ku jira. Waxaa kaloo iga gaadhsiisaan niman yahow eryanaya ninka maayirka ah ee Burco jooga, ee Burco jooga, niman eryanaya iga gaadhsiiya. Waxaa kaloo iga gaadhsiisaan kiliibkan odayaal aan u malaya inay yihiin Habara Walbari oo Ciise Muuse aan filaya ama Maxamed Ciise, ninba sida u yaqaan, oo shalay Burco ka hadlaya oo dhaar shubayey, dhaar meel kale looga baahan yahay. Nimankaana qodob baan odhanayaa. Soo dhowaada. Haddaynaan dadka u gari qaadin oo siday tahay innagaan cidna dhinaca saarin aynu siday tahay u marino, dee dadkuba isma qabsadeen. Waan ku bilaabayaae, bilaa caleeg inaad sheergaraysaan, fogaysaan isku daya. Soo dhowaada walaalayaal. Niman yahow, nimanbaa beryahanba waxay ka daba qaylinayeen ninka maayirkaa dhallinyarada ah ee Burco. Ninkaa maayirkaa Cabdirasaaq Heeraa la yidhaahdaa, waa nin dhallinyaro ah, fudayd kastaa waa imanaya, dhaqaale la lunsaday iyo waxbay sheegayaan. Ninkaa dhallinyarada ahi 2 sannadood ayuu meesha joogaa hadduu ugu bato. Burco ina Cigaal Allaha u naxariistay, Madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaalkii dhintay ayaa haruun sheego, wuxuu yidhi waa laba rodol iyo nus rodol, laakiin wuxuu ka tegey nusuqiyo Arabe buu ka tegey. Rubuca soo maaha, nusuqiya ka sii hooseeya, dee nusuqiyo Cabdilla Araba buu ka tegey iyo reer Caliba wallaahi waa jooga. Labada rodol ee uu sheegayay ina Cigaal waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Niman yahow, Habar Jeclo beri dhaweydaan Burco joogay 9 sannadood bay meesha fadhiday. Waxyaabaha qaarna haddaan la yska qaban, gunnimaa kuugu soo dhuumata iyo raganimo darro. Cabdirasaaq Heero ama dhalinyaro ha noqdo ama ha xumaado ama boob faraaha kula jiro, horta meesha anigu waxaan aaminsanaya saami qaybsibuu ku fadhiyaa. Codkii xildhibaanadiisa reerkiisa ka yimi baanuu ku yimi meesha, haldheeri ayuu ku yimi. Doorkii hore haldheeriga waxaa lahayd Habar Jeclo oo dhowr iyo toban la soo baxday golaha deegaanka, 21-na u ahaa, laakiin doorkii dambe waa la yareeyey. Habar Jeclo maayirka xaq bay u yeelatay, dee bunna cid may amaahina, odayna Muraad la yidhaahdo garh weyne ayaa garanaya ayay keentay. 9 sannadood buu fadhiyey, dhinacuu doona waa u riday, siduu doonana waa uga fara qabsada. Weli maan arag Burcaan intaa jooga, dadka hoosta wax kala socdana waan ahaa, wax waliba u kala soocan yihin, laakiin iska aamuska ku dheereeya si wax walba hoosta kala socda baan ahaa. Weli maalin baan arkayey oday ina Muraad la hadlayo oo Beeshaa sharabta iyo karaamada mudane Habar Yoonisa. Odaygaa Oday Sugullaa la yidhaahdaa. Weliba isagana iskuma haysan wax kale, waxay isku haysteen shaqo isaga qusaysa oo u gaara Oday Sugulle ayay isku haysteen. Ina Muraad 9 sanuu fadhiyey. Ma Ina Muraad buu ahaa mise Ina Muraasi? Adigu magac saasa buu lahaa, nin Habar Jeclaa buu ahaa oo beesha Axmed Faarax ka dhashay. Haddaba Ina Muraad 9 sannadood buu fadhiyey, weli ma arag laba qof oo Habar Yoonisoo ninkaa haysta. Golaha deegaankana way ka buuxi. Xoday nin la yidhaahdaana ku-xigeen buu u ahaa. Si wanaagsan baa Ina Muraad reerkaasi ula shaqayn jiray. Weli iyagoo ka laalaadana wallaahi maan arag, laa run baa la doonayaa. Haddii aanan arkin, hadday jirtana anugu ma arag. Iminka kaasi 9 sano fadhiyey, cid ka laalaadana weli odayga Oday Sugulle wax kale laysku haystay baan arkay, oo weliba abtoo ah isagu Ina Muraasay. Iminka ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Heero 2 sannadood buu fadhiyaa baan u malaynayaa. Nimankaa Habar Jeclee ka daba qaylinaya laba eray baan leeyahay. War niman yahow, horta waa miday ninkaasi marsaama qaybsiibuu ku fadhiyaa. Oo adeer, haddaynu beesha Habar Jeclanahay, dee golaha deegaanka waa tii laynagaga adkaaday. Ilaa hadal waa runkama raysti oo Ood Weyne halka adiga Caynabi Sool hoos tagto, Ood Weynaa Burco hoos timaada oo dhabarka codkeedii kaa jebinaya. Marna idinkaa isariiday Habar Jecloy, idinkamanay fogaani, dee walaalkaa unbay u wareegtay oo magaalada kula yaalla. 9 sannadood baa fadhideen ee inaa xishootaan ma idiin eegta oo inanka yare 2da sannadood fadhiyey ee saami qaybsiga iyo haldheeriga ku yimi inaa ka daba waxaa uga daba quuqulaysan. Anugu eedabdarra aanu arkaa, cambaarna dhakadaan idinkaga tuurayaa iyo magaxumo aad noo soo hoynaysaan maalin kasta. Weliba ninka leho Heero wuu hadla, waa nin si degan u hadlaya oo dhalinyaro ah. Nin kaloo aan filayo ina Heero inuu ka wen yahay ama ninka Cabdirasaaq la dhahdo inuu ka wen yahay oo inay Hebelkey Dharbaan Xiis baa ugu qoran, anigu maan aqoon, dhowaanuun baan arka. Waxaa laygu yidhi waa nin Habar Jeclaa, weliba waa beesha Reer Daahir baa laygu yidhi. Reer Daahir waa reer gobannimo leh, gobannimo waa reer wax ka yaqaana. Reeraha Habar Jecla ugu gobsanna way ku jiraan. Anigu run markaan idiin sheego, kolley anu nin Muuse Abakor, anu Maxamed Abakor markaanu ahno waryaynu kala baxnaa, Reer Daahir baanu markiiba soo hadal qaadnaa. Weliba nin reer Yonisaan oo Ilaahay igu og, Maxamed Abakorba marka leho reerkaanu afka markiiba ku dhufanaa waa Reer Daahir. Haddaba waxaan leeyahay, inkastoo Habar Jecliyo ummadduba isku mid tahay, waxaan leeyahay weliba ninkaasi isagoo hadlaya baan arka, waxaa ku jirta in adeerkay soofinimo aada baa ku jirta. Waa nin ruxmaya, soofinimo aada ayaa ku jirta. Dee inaad ruxanto oo magacayagiina dhulka jiido adoo magaca Habar Jeclo huwan, dee qalad baa la ydhahdaa. In adeerka Ina Muraad baa shalay 9 sannadood fadhiyo, cid ka lalaada maanu arag. Waad qaldan tahay. Nimankii Reer Daahiroo gobonimada lahaana waxaan leeyahay, war dee inanka yar qabta, waa khalade. Laba arrimoodba waan u dirayaa labadaa dhinac. Nimankaa Habar Jecle ninkaa ka laalaada la yidhahdo ninkaa la yidhahdo Cabdirasaaq Heero, mar waa nin Habar Yoonisoo xaq buu u leeyayo, 9 sannadood baad fadhideen, ninkaa iskaga daba hadha, haldheerina wuu ku fadhiyaa, iskaga hadha. Xaqna waa u leeyayo, magaaladu majority ka iyo adeer iskaga hadha. Marna waxaan leeyahay, waradeer buuq kale aynagu furani, buuq kale ayaa inagu furani oo xagga kale buuq inagaga furan yihi. Adeer joojiya maanta arrintaa dhexdeenna ayaa maayirkina ku mashquulsan tihiin. Taasina waa halkaa. Habar Jecliyo weliba nimankii Reer Daahirra waxaan aad ugu adkaynayaa, wardee niman gobonimada iyo garta wax ka yaqaan ba ahayde, ee inankaasi magaceenna yaanu ceebeyna, dee inaga qabta. Hadduu Heera dhaqaale luminayo, ma dhaqaale gurigaaga yaal buu lumiyey? Dhaqaalahan se aad ka daydayaysaa dowladda dhexuu ku maqan yahay. Ina Hebelkey Dharbaano, adoo sharafiga mudan xildhibaan ina Xiis Dharbaano, dhaqaalahaad teere ka daydayaysaa dowladda dhexuu ku maqan yahay. Ee waxaan ku leeyahay ninkaasi coddheeri buu ku fadhiyaa, codkii raggiisuu ku fadhiyaa, xuquuqu Burco ku leeyuu ku fadhiyaa, majority uu Burco ka yahay buu ku fadhiyaa. Shalay baa inaad arkaad 9 sano fadhiyey dhulka magacayaga dhulka hala dhicinin. Hebelkee Dharbaanow, ninkaa iskaga hadh. Weliba maanta waddo kale aynagu furan oo hawl kalaa furan ee ka dhex bax hawshaa dhexdeedana maanta. Beesha Habar Yoonisna waxaan leeyahay, ama ninkaasi reerka uu yahay waa reer Muumin baan u malaynayaa jilibkiisu. Waxaan leeyahay, wardeynanku hadduu aada ugu takrifalayo bahashii dowladda hoose oo dee la yaabtaagan yahay, ila anigu war weyn uma haye.
Oo la yaab taagan yahay. Waxaan leeyahay wardee idinkuna bal inanka hoos u eego, inanka u caqli celiya Teero, oo waxaad tidhaahaan wardee kadaa kadaa, saasi kuma habboone. Waa haddii dhibi jirto. Anigu se Teero dhibuu galayba ma ogi, dhibuu ku jiraba Teere maba ogi. Laakiin nimankaa Habar Jecla ka daba qaylinaya waxaan leeyahay waladar 9 sanaynu meesha fadhin, alla wuxuu xumaynaya Teere annaga waxba nagama gelin. Maxaa kaa galay? Ma lacag wigiina uu ka soo qaadayba? Edabdaraa la idhahdaa. 9 sannadood buu ina Muraase fadhiyey. Yaa xisaabiyey? War yaa xisaabiyey ina Muraad? Markii dambena dhaaraanan u diran bishla soo hortaago yidhi wallaahi baanan shilin ka haynin markii laga rogay xilka. Hase ahaatee haba qaato, dee ma daba joogno annagu ina Muraasi. Ina Muraasi 9 sanuu fadhiyo, Habar Yoonis haysata maanu arag, Arab haysta maanu arag, Ciise Muuse haysta maanu arag, Habar Jeclo kaloo ka daba qaylinaysa maanu arag. Dee inanka yare labada sane fadhiyey waxaa uga daba niclaysaan waa edabdarro, edebdarra weeye. Gartuna isma saarsaare adeer, waradeer daaqadda uga geliye, daaqadda uga geliye. Annagu runta kama baydhna, cid walba runtaanu u sheegayna, taabsiinaynaa. Qof walbana waanu garanaynaa, iyo reer walba iyo taariikhdooda iyo waxay yihiin iyo cidda haruu joogta iyo cidda hadda joogta waanu garanaynaa. Weliba reerkaa wallaahi Habar Yoonis la yidhaahdaa ee Burco jooga, wallaahi bilaahi tallaahi 80% way ka xishoodaan Habar Jeclo. Habar Jeclo way ka xishoodaan, waanay ixtiraamaan. War anigu Burcaan joogi, dad xishooda baanu meel wada fadhiisan jirro, wada edaable. Kuwa Habar Jecle makhaayadaha nala fadhiista xitaa way caytami jireen oo edabdarre iyo waxbay ku hadli jireen. Reerkan miyaa waa dad isku kalsoon, Ilaahay garanaya. Waa mid kale, iyaga kursi madaxtooye iyo waxba u muuqdo, waxaaniba uma muuqdaan. Adee nimankaa Teere ka laalaada waxaan leeyahay iskaga hadha, idinkana hadhi mayno wallahi. Sida jinkaanu idiin dabagelan annagoo 8 iyo 9 magaca iyagiina dhulka jiidaan baa doonaysaan ee iskaga hadha inankaa yar. Waar Teeroy, si alle sidaa doonaysa u soco. Teeroy, si alle sidaa doonaysa u soco, xaq baad u leedahay. Majority baad ku timi, majority aad magaalada ka tahay baad ku timi. 9 sanaanu fadhinay, waxaanu kaaga daba cinaa waa eynimo ee iska celi wixii ku daba jooga. Waar ina Muraadbadda kuwii doonu dharbaaxi jiri ee Teeroy dagaalan oo adeer gacanta ka hadal, gacanta ka hadal oo 19 kala nooc oo waxlaayo samayso. Ee nimankaa xildhibaanadii Habar Jeclana waxaa leeyahay war ninkaa iskaga hadha, ninkaa iskaga hadha, ha ku ceeboobinayo. 9 sanaynu meesha fadhinoo cidina xisaabisay ma jirtiin. Taasi waa halkaa. Waxaan iyagana qodob odhanayaa iyo laba odayaal sheegtay awal bari waa Ciise Muuse, waa Maxamed Ciise, ku talax tegi maayo. Warbal xildhibaanada Habar Jeclana haddaan ku talax tegay, war raalliga ahaada, raalliga ahaada, raalliga ahaada. Laakiin Teere xaq buu u leeyahi inuu wakhtigiisa qaato ee adeer xishooda. Teere maaha, waa Heere buu yidhi. Aad baad u mahadsantahay Mubaaragow. Odayaasha awal bari sheegtay ee Ciise Muuse, Maxamed Ciise, laba kelmadood kelmad baan odhanaya. Waryaalehe, berigii dagaaladii Asalamta lagu jiray ayaa waxaa la sheegay in nimanka Ciidagale la yidhaahda, iyagoo sharafiga mudan, markii dagaalka lagu jiray reer Shixishaaqba dagaalkii faqashta ku mashquulsanaa, iyagu halka dhuljiifnimo kaga jireen Etoobiya iyo u dhaxaysa Somaliland iyo xuduudkaa Soomaaliya iyo adigu dowladahaasi wadaagaan, ay dhuljiifnimo kaga jireen oo ay ku dileen 150 nin rag gaadhaya oo reer Shixishaxaaqa, oo ay halkaa wixii risiq maraya ee Aslam loo wado ay dhici jireen ayaa la sheegay, oo reer Shixishaxaaq oo dhani caddaynayaan maanta. Nimankaa Ciise Muuse, Maxamed Ciise, waxaan leeyahay war ma la moodaa inaad dee calaamadii maalintaa nimankaasoo kale inaad qaadanaysaan? Ma la moodaa nimankaa Maxamed Ciisow? Waryadoo hawsha inugu furan aa og tihiin, waryadoo inaa kursigii fadhidaan og tihiin, waryadoo aa dhaliil badan og tihiin, waryadoo idinku waxaad doontaan allaysaan oo aan laba cali isweydiin, war inaa maanta qoolweyn soo tuubtaan badan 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 oo tidhaahdaan nin baa nalaga dilay, wallaahi yeeli mayno. War waxaan leeyahay waa nasiib darro. Ee dhaartan iyo xooggan iyo digdigtan iyo safka inta leeg waxaanu uga u baahnay inaa u jawaabtaan nimanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aanay lahayn maalin kasta sheeganaya gallaadi iyo qalloocan iyo mareegis ka soo uruursaday. Inaad safka inta leeg isu soo tubtaan oo ugu dhaarataan ayaanu idinka rabnay, ayaanu idinka rabnay ilmaaday rayaal inaad dee safka intaa leeg tustaan. Laakiin inaa halkan jifo yaroo reer Isaaq ahoo meelahan oo meel yar isku haysataan iyo nin dhintay oo kolleyba dhiman lahaa aad sekadda intaa leeg soo tubtaan, waar idinkoo iska aamuso shaqsi kale xitaa dilaana loo qaadan lahaa.
Daa ninka maxaa loo dilayaa buu yidhi. Aad baad u mahadsantahay inaad xaal baan ka bixinayaa wixii deelqaafa. Waxaan leeyahay inaad sekadda intaa leeg soo tubtaan. Dee maanta sekadda intaa leeg iyo xiniyaha iyo dhaarta iyo buuqa waxaanu u baahnan inaa ummadaha aysa soo urursadeen Somaliland ku soo duulay, jiritaanka Somaliland ba cadowga ku ah ee weliba cidda gaara ka midka tihiin raadinaya, dee inaad sidaa ugu jawaabtaan nool ayaa idiin ekayd. Qoodhii xeraale ayaa hee idiin ekayd. Laakiin inaad halkan sekadiisa soo tubtaan oo tuulo yaroo halkan ayaa shaksi dee dhow walba dhiman lahaay oo dhintay, dee ayse soo tubtaan oo noocan u hadashaan waa laga fiicnaa. Dhali cambaar baanaan dusha idinka tuuraya hadday wax idinka tarayso. Dee cambaarta waa cid wax ma yeeshee, dusha cambaar baan idinka saara, waayo ma fiicnayn sekadda intaa leeg. Waan yaabay dee qabqabta taana halkaasaan dhigaya. Way yihiin awal bari, xoogaa Laascaanood ayaa looga baahan yahay. Aad baad u mahadsan tahay. Niman awal bariya weeye, maxaan u kala guranaya? Waa niman awal bariya, siiba Maxamed Ciisa. Dee waxaan leeyahay libaaxaynta iyo sekada iyo buuqa waxaynu u baahnay. Anigoo ninkaana Allaha u naxariistale dhintay, tiisaa dhammaatay, isla gudaheennu ku baxay, in laga soo garbaxaa way wacan tahay. In ciddii dishay lasoo qabto waan taageersanahay. Cidda mas-uulka ka ana kelmad baan odhanaya, iyagana isuga ee idinkaana idin dhameeye. Ilmadareyaal, sekadaa dheeraa soo gasheen waxaa u baahnay Sool iyo Sanaagta iyo caynta aanu leenahay la sheeganayo, dee inaad nagaga ridaan oo u hadashaan oo sidan isu soo tubtaan ayaa fiicnayd. U xoog weynidinaata gudaheenna. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waxay sidan dhaartiinnu fara badana marka gudaha cidis haysataan. Maxaa idin diiday inaad Sool iyo Sanaag iyo caynna anagu leenay noogu dhaarataan? Garaad aan kuu jawaabo ee isoo qabo ayuu yidhi. Waa ku soo qabanayaa Garaad Cabdikaahino. Waa yahay, waxaan leeyahay odayaashaas iyaga waxaan leeyahay arrintaa waa laga fiicnaa inaad sekadintaa leeg soo tubtaan, iyadoo maanta halka laynala marayo aa og tihiin, waana nasiib darro. Ninkaa dhintay ee odayaashaasi ka cabanayeen cidda ka mas-uulka ah ee magaalada iyo taliya ku-xigeenka ay sheegayaanna ma aqaan anugu, wallaahi ma aqaan. Laakiin waxaan leeyahay taliya ku-xigeenka la sheegaya magaalada Burco taliya ku-xigeenka ka ah, xaggee taliyii jiraa? Taliya ku-xigeenka afka lala dhacayo waxaan leeyahay waryaa ninow, taliya ku-xigeenkaasow haddaad i dhegaysan doonto daadeer shaqadaada qabo, dadkana ha isku dilin. Mas-uul baa tahay, meel baa laguu doortay, magaaladaad mas-uul ka tahay, taliya ku-xigeen baad ka tahay, daadeer shaqadaada qabso, shaqadaada ha garan waayini. Isagana intaasaan u diraya, mana garanayo de waan magacaabay, waxaan leeyahay hebelow shaqadaada qabse, ma garanayo. Muna aad baad u mahadsantahay, Muna Qani, aad baad u mahadsantahay. Taana halkaasaan dhigayaa. Beeshan la yidhaahdo Somaliland dadka degana kelmad baan u dirayaa. War niman yahow, waa hurudaan, weli go'a hoostiisaa ku jirtaan, inaa bustaa huwantiinna waan arkaa. Halka laydinla marayo iyo sida laydinla doonayana wallaahi bilaahi tallaahi baydaan weli u garan, laakiin maalinta kala badh la qabsado Somaliland ayaa garan doontaan ee suga. Waa ballan, maalintaana waan idiin soo fadhiisan doonaa, isuga. Taana waxaan leeyahay Allaha idin toosiye, si mug iyo miisaanle baa laydin rabaaye, Allaha idin toosiye. Anigu ma hayo wiil Daarooda oo basaas u ah Somaliland ama u shaqaynaya ama wax ka difaacaya. Saddex meelood laba meelood baan arkaa dhinaca kale ka soo jeestay oo dhammaantood Somaliland iyo jiritaankeeda dagaal kula jira. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ka dhigo taana. Cabdikaahino waa ku soo qabanaya, waa ku ixtiraamaya, bal waxaad ku jawaabaysaa aad ku jawaabtidi. Ma awal bari baa tahay? Kolley saaxiib baynu bartan ku aqaan, laakiin wallahi ma aqaan cidaad ka tahay. Xitaa inaan dee cidaad ka sii tahay barta maba reer jixjixaa qaatay, ma lacag baan kugu leeyahay. Soo dhawow inaade. Salaamu calaykum.
War haa, awal bari baan inaadeer ahay, dee aan kugu jawaabo sida wuxu dhaceen aan ku saxo.
Maxaad iigu jawaabi maanta? Jawaab aniga aad ii jawaabtaa miyay kuuba eg tahay? Soo daa.
Waan ku saxayaa, waan ku saxayaa. Meesha dagaal kama jirin meesha.
Sii daa, sii daa.
Meesha waxaa la isku haystay dhaan yaroo, ma garanaysaa, nin Cabdallah Arabi uu yidhi waar dhaankaas wuu igu soo fatahayaa, barkadaydu kusoo fatahayaa, wuu dacweeyey reeraha meesha dega. Dadkuna waa dad wada yaallo walaalaa. Nimankii blayskaa way yimaadeen. Labadii reere Nin reer Daahira baa watay nimanka bilayska, labadii reere, ma garanaysaa, aan hubbaysu sidanina meesha isku wada farsanayeen Arab iyo Ciise Muuse.
Kamaal Aad baan kuu salaamay. Haye.
Ayuu isku sii diray buu yidhi qoladii, ma garanaysaa, dacwoonaysa waa raasta, hadhowna dadkii buu laayay. De niyo dowladda Somaliland markaa ma inagaynoo qooro weyntahay horta? Ilay degaraado inaadeer, iyadoo uu dagaal ku socdo, miyaanay faran kale imikaynugu furayno? Haddii imika annagoo awal bari aanu nahay, aanu reer Daahir fulaynimada, weliba ninka reer Daahir halkuu ka wareejiyey mataqaanaa, meydkii uu sii qaatay wuxuu ka wareejiyey intuu waraabiyo xaggaa ka maray.
Ninku Ku-xigeenkan la sheegaya.
Ya.
Taliya ku-xigeenkan laga cabanayo waa qolama?
Dee waa reer Daahir.
Reer Daahirkii Habarja.
De haa.
Cambaar baan dusha uga tuurayaa, inuu shaqadiisa qabsadana waan ku
Nimanka ragga laayay. Marka adeer, inagii baa fariin inagu furantay dadkii walaalahaye wada yaalay.
Waayahay. Waayahay, Cabdi Kaahinow, ninka yaa dilay?
Laysku diro miyaanay ceeb ahayn?
Ilaadeer maya, waa ceeb iyo gunnimo kaloo inoo soo hoyanaysay. Yaa dilay ninka?
Dee ninka waxaa dilay biliiska Somaliland baa dilay, waxaana watay nin reer Daahira.
Mabilayskaa dilay?
Haa.
Ha, reerba ma dilinoo reer dilay oo la garanayaa ma jiro miyaa?
Dee ninka dilay un baa la garanaya, reer loo garanaya, laakiin waa ciidankii biliiska Somaliland. Marka ciidanka biliiska Somaliland.
Waa bilayska Soomaaliya Buu sitay ninku.
Bal adigan ku weydiiyey, ciidanka biliiska Somaliland.
Idinka kelmad baan idin odhanayaa.
Ma Garxajis iyo awal beri buu u xoog weyn yahay? Muxuu Laascaanood u tegi waaya dadka laynayo?
Maya, xiniyaha waxaa looga baahnaa maanta meelaynu ognahay xiniyaha uu shacabka Somaliland ku laynayo maanta meelaynu ognahay looga baahnaa.
Dee haa, waxaas cidiba dee dagaalba meesha ma jiro. Baleeg garaadow, bal caqligu ha shaqeeyo. Meesha dagaalba ma jiro, reer miyiguna barkad bay isku qabsadaan, barkaduna waa wax caadiya. Dadka waa la inta maxkamadda looga yeedho ayaa warqad loo gooyaa, ma in wax lagu dilaaba.
Maya, ninkaa waa in deg deg loo soo qabtaa. Ninkaa dilay waa in deg deg loo soo xidhaa, waa in laga garbaxaa reerkaa. Reerkaan iyagana farriin baan u dirayaa, inkastaan horu diray. Waxaan leeyahay warsakada Sool iyo Sanaag baa magacoodiina lagu haystaa, cidi iska sheeganaysaa aan lahayniye. Barimada reer sakada noogu dhiciyo noogu dhaarta oo waxa tahay iyaga.
Waxba lama dilayo, dhibimo ma jirto inaada dhibimo ma jirto. Ninku hadduu dacwoonayo, baleeg, ninku hadduu dacwoonayo, dee weli qoryo may qaadan qolada awal bari, ilay gartu Ilaahay bay taqaanaaye, laakiin way dacwoonayaan. Waxay leeyihin waar boliiskan ma annagaa naloo samaystay, ma annaga iyo Garxajis baa naloo samaystay boliiska?
Xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin, xaq bay yidhahdeen.
Mida kale dee dawaacadu eeg, dawaacadan Habar Jeclo, reerahan Habar Magaadle meesha isku dilaya, reer Xuseen iyo Cabdalla Arabi iyo Cabdalla Qoye, maxaa iyada dhex geliyey?
Inaad aad baad u mahadsantahay. Aad inay si wacan dee u kala dhameeyaan bay ahayd. Hadday dhex gelayaan, ilaa waa dowladdoodii, way ku qasban yihiin inay dhex galaan, laakiin inay si nidaam u dhameeyaan weeyo, ninkii wax dilana soo xidhaan oo dee wax dee la hor fadhiisto reerkan wax laga dilay.
Cidiba ismay dilin markii hore, cidiba dowladdaa dishay baan ku leeyahay. Warka si wanaagsan u qaado.
Dee ninka dowladda Dishay baan sheegaya.
dowladdaa ninka dishay. Dee haa, marka meesha malaasacaanood ka furnaa.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdi Kaahino, aad baad u mahadsantahay. Fariintaana iga gaadhsiiya dadka.
Okay.
Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Warda aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waqtigu ha idiin wacnaado. Wuxuu yidhi garaadow kaa nacaskaa meesha ka aamusiyey inaad arka nacaskay baashoo waakii. Ma garanayo kaa nacaska, ummadduba inta fiicana waa ku yar tahay.